Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa hay-adda NRC ayaa deeq lacageed u qaybisay 520 qoys oo ka mid ah dadkii kusoo barakacay colaadaha ee degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle. Deeqdan oo ay soo bixisay hay-adda UNHCR ayaa wax weyn ka tari doonta baahida dadkaasi ay saameeyeen colaaduhu ee kasoo barakacay deegaanadoodii. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn uga soo dhalaashay shaqada barakacayaasha iyo mas-uuliyadda ay qaranka wakiilka uga yihiin, gudoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa ku ammaanan dadaalka loogu jiro barakacayaasha iyo dadka danyarta sidii loo gaadhsiin lahaa xaqa iyo xuquuqda ay qaranka ku leeyihiin. Maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle, gudoomiyaha degmada Qorulugud, odayaal iyo duqeyti reer Qorulugud ah ayaa hay-adda barakacayaasha iyo wasaaradda deegaanka uga mahad celiyey taakulaynta, caawinta iyo garab istaagga.
Aad iyo aad waxaanu u soo dhowaynaynaa madaxdan qaranka ee qiimaha leh maanta noo yimi, guddoomiyaha barakacayaasha Cabdikariin Xinif oo taariikhda uu Somaliland ku leeyahay la og yahay, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdirasaaq Naakuude oo isaguna taariikh lama ilaawaana deegaanka iyo ummadda iyo Somalilandba ku leh. Labadan mas-uul baa aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa ee ka socda madaxdii qaranka ee Somaliland. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Waxaanu uga mahad celinaynaa dadaalkaa iyo wakhtigaa ay soo bixiyeen. Waa taariikh lama ilaawaana, waa u xasuusanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo guddoomiyaha Cabdikariim iyo Cabdirasaaq Naakuude.
Waxaanu leenahay degmadiinni iyo degaankiinni iyo ummaddiinnii aa u soo gurmateen ku soo dhowaada. Waxaannu aad uga mahad celinaynaa taraagga intaa leeg, masaafada intaa leeg, dareenka intaa leeg ee aa isu soo xilqaanteen ummaddii Ilaahay mas-uuliyiinta idinka dhigay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Taraaggaa soo gasheen, socodkaa soo gasheen, dareenka idinku jiray oo aa og tihiin Qorilugud iyo degaankeeda ama jiidda bariga degaankan aa u timaadeen howlaha ka jira aa og tihiin. 2 sannadood dadkaasi uu ahaa dad barakac iyo qax iyo dagaal iyo dhib lagu soo duulay dalka iyo degaanka. Haddaa istaadeen ummaddiinnii dareenka la soo qaata, dhibka ka jira la soo qaybsada, kuwii Ilaahay mas-uuliyiinta idinka dhigay, annaguna aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa.
Waxaannu joognaa degmadii Qorulugud. Waxaa noogu yimi wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariin Xinif, agaasimaha guud oo kaalihiisa soo raacdo oo labada oo gurmad noogu yimi, iyo hay-adda NRC oo ay wadaan guddoomiyuhu barakacayaashu iyo agaasimaha guud ay wadaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiyuhu markii koowaad maaha, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha uu dadkiisa la dareen qaybsaday, la naf qaybsaday.
Alxamdulilaah, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Faarax Xinif, agaasimaha guud Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude iyo wafdida balaadhi suduwaha gobolka ee isna barakacayaasha hay-adda NRC, dhammaan wafdida kale ee ballaadhan ee sharafta le la socota, dadweynaha reer Qorlugud ee odayaal dhaqameed iyo marwooyin iyo guurti mid kastaba leh.
Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariin Xinif iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirasaaq Naakuude oo maanta noogu yimid degmada, soo booqday degmada Qorlugud, iyagoo u wada barnaamij hay-ad barakacayaasha ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waanu faraxsannahay, waxaanu ku faraxsannahay sida aad noola qaybsateen dareenka iyo xaaladda deegaanka.
Waanu idinka mahad celinaynaa booqashada ballaadhan ee aad ilaa Hargeysa uga soo kacdeen.
Mas-uul sare oo ku hadlayay hay-adda NRC ayaa uga mahad celiyey hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga wada shaqaynta fiican ee ka dhaxaysa.
Waxaanu joognaa degmada Qorilugud. Waxaan runtii aanu ku wada soconnaa hay-adda barakacyaasha qaranka oo ah annaga hay-ad ahaan, haddaanu hay-adda NRC nahay, ta aanu ugu wada shaqaynta badan nahay. Ilaa halkaana safarka dheer uu noo soo galay guddoomiyuhu. Waxaa maanta farxad noo ah waxaanu qabanayno iyo saan wuxu qabannaba inuu nala eego oo nala qorsheeyo oo nala maamulo oo, maxaan ku dhahday, nala hagaajiyo. Farxad bay noo tahay. Guddoomiyahana waa u mahadnaqaynaayo, dee intaasoo dhan buu safar noo soo galay inaanu waxaanu qabanayno, maadaama iyagu dabagalkooda iyo reportingkooda iyagu aanu u samayno, inay maanta nala ogaadaan oo intaa noo soo raacaan.
Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinifa, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude ayaa iyaguna ka waramay muhiimadda degmada iyo dadkaniba ay u leeyihiin qaranka.
Deegaanka ama degmada Qorilugud ama deegaankeedu inuu yahay deegaan qarankiisa la dareena aad iyo aad iyo aad. Runta marka la eego, bulshada ku nooli ay tahay bulsho in badan qaran ahaan aynu tirsanno. Waxaa taa markhaati ka ah madaxweynihii qaranka 10 cisho ka hor buu idinla joogay. Taasuna waxay muujinaysaa muhiimadda ugu weyn ee ay dowladdu u hayso, ilaa madaxweynaheedu u hayo. Annaguna taas un baanu daba soconnaa. Deegaankan unu deegaan muhiima yahay. Guddoomiyuhuna kolley dee anigoo og hawl badan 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 inay u taallo, haddana wuxuu go'aansado, wuxuu yidhi: "War maya, ilaa Qorilugud baynu soconaynaa." Anigana runta marka la eega isagaa ay waday. Marka waxaan uga mahadnaqaynaa bulshadan ballaadhan, deegaankan ballaadhan ku nool, qiimaha iyo qarannimada Somaliland mar walba la dareena, hadday doorasho noqoto iyo hadday noqoto waxqabad kale iyo difaac intaba. Aad baan uga mahadnaqaynaa, aad baan uga mahad celinayaa. Waxa keliya ee bulsha ay horumar ku samaysaa waxa weeye marka ay iyagu baahiyahooda wax ka qabtaan.
Deegaanka reer Qorilugud, maamul iyo wadayaal iyo cuqaal iyo haween iyo dhallinyaraba, annana waa idin mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan iyo muqaabilada wanaagsan iyo sida fiican ee hawshii aad noola dhammayseen. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Kolleyba markii u horreysana noqon mayso, markii u dambaysana noqon mayso, waa socon doontaa. Markii u horreysana maaha, dhowr jeeroo hore waxa idin soo gaadheen, iminkana markii u dambaysay ma noqon doonto, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Qorilugud dee kolleyba anigu in laygu ammaano, la yidhaho layga mahad celiyo, malaa xaquma lihi.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi iyo Rafiiq Rashiid Bullo, TV-ga qaranka, Burco.